Waxaan rabaa inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonyo ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu in sidaas looga wada warray doono, qof kasta hadduu tago inuusan tegin, haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo Liido ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimata? Meeqa dhallinyaraha ku dhimata? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano, insha Allah. Waa mahadsantii.